Qori waayo, qoryar uga dhaqaaqo, qabiil baa u qaadan hoy hoy. Qalmaynin waxaan isu qori waayo, qoryar uga dhaqaaqo, qabiil baa u qaadan hoy hoy. Igaara qomamaynin hadan hadan ka mayro ka taga barashadii qabyowday. Jaala Jaamac, salaan sare. Maynin hadan hadan ka mayro barashadan qabyowday. Deeqa Afro, salaan sare, salaan sare, darwiishad eesh qiyaasag. Shallawala waazaas. Quuta tilmaamo qumaati haddaanu sheega reer bayla yaabi doonaa hoy. Waka nacam jira xumaha quuta haddaan qariinoo tilmaamo, qumaati haddaanu sheego qar bayla yaabi doonaa hoy. Waa Xamdi Usweyne nayaa, Xamdu, Xamdi Xaar, Xaar tuunsanay, Xamdi Xaar tuunsan, xulus weyn, xanfar duuduuban nayaa naa ma naa naa naayaa Xamdi Usweyney. Naama waxaad rabtaa bahal yaa hilan ee la moodo gorayada, gorayada la moodo aad moodid, maxaan ku dhahaa, eeto gorayooyinkii aan Mudug baadiyaheeda ku arki jiray ee qaarka hore hilan ee wejigeeda la moodo. Naayaa Xamdi Xaar tuunsan, wejigeeda la moodo yaa futa xamuuran la mariye, wejiga boombilaa leh ee afka shubiqsan leh, bahal yahay wejiga boombilaalo aad moodid in daawadii dadka barin jiray lagu duray, ee futada malaasan leh ee qaarka hore u hilan ee jinka u eg. Naa maxaa i kaa daba dhigay? Nayaa waan kugu wiswisayaa. Ma waxaad rabtaa sidai abtigay daba casar intaan caagad soo qaato life soo galay inaan caagad daba isku shubo? Naama saasaad rabtaa nayaa inaan najaasadaada iska mayra? Najaaso yahay 10 jeer baa ummadda Ilaahay oo dhan markaan damca inaan ku soo qaado wiswis oo tiri naa waxaan disgustingka iska daa. Naa maxay kaa daba dhigay naayaa? Naa ma xaaraantaad quudataa? Ma xaaraan baa lagugu soo koriyey? Maxaa dadka ku daba dhigay oo qof walba oo Soomaaliya ugu dheganta najaaso yahay dareeraysa? Xamdihiladay waa igu shaxaan baxaysa maalin walbaba video bay intay kala soo baxda YouTube-ka alle waa igu shaxaan baxaysaa, walaalayaal daya naagtaan daya. Naya xale maxaa iga rabta? Qabxad yahay maxaa iga rabta? Qaarka hore u hilo oo wejiga boombilaa leh ee futada wejiga oga eg. Naya, naya, naada ummad baad ii soo didhay maalintii dhaweyd, welibana aanan waxba ku oran oo ku caayin, anoo kula hadloo idhi naa waabaad waa dad aan la hadlayay oo 2 sano ka hor ah baan adiga ku soo qaada dadkii caayaya Ogaadeen baadna ku jidha. Waxaan ku idhi Ogaadeen maxaad iskugu soo habarwacanaysaan? Dirna maxaa la dhahaa? Intaasaan idhi anigu dad badan baana ka hadlayay maalintii dhaweytana intii baa ku soo ceshay. Dad baad ii soo didha, waxaad tiri gabadhaas haydaysa waa ku daay. Naa maxaad xal fidyowyadeeda u wadatay? Naayaa, naa maraase rasuul weligeed waxaan arag baa tahay, maanaad alkuliista igu sheegaysaa? Naayaa, naayaa, yaad ii taqaan markaad leedahay naayaa hadda qabxad yahay, qabxadda kala jira waa alkuliisato. Yaad ii taqaan naayaa? Ma i taqaan aniga naayaa, adigu sama istaqaan. Naafir iyo sinji adaa aalkulista ule, aalkulista iyo sharmuutanimo adaa uleh. Xamdi Xaar tuunsanay, najaaso ninkii ul ku dhuftay ku firdhata bay ku firdhataa baa layidhi. Faadumo Aadan Dhowr, aad iyo aad caawa aad iyo aad baan war waxaa najaasta ah daba casar sidiisii oo kale. Wallaahi inaan caagad biyaa intaa soo qato life soo gala madaxa isaga bilaaba ay hays. Naa maxaana kaa daba dhigay? Nacalad yahay uraysa naayaa, uraysaad ka timid. Raase rasuulna weligaa maad arag.
Waa tana igu jacaanbaxaysaa naagtaana daya. 2 sane markii la joogaba video aan leeyahay la soo baxdaa. Naayaa, adaa raba inaad igu soo caanbaxdo, i najaasaysid. Najaasayaana najaasaynaya. Disgusting baa tahay. Dadka iyagaa neceshadoo yiri waxaa najaasada aan la hadlin oo firka aan lahayn. Naa maxaad tahay? Naayaade, dhilla hadday noqoto iyo sharmuuto hadday noqoto iyo alkulista, adaa fir iyo sinji u leh oo aan weligeed iyo allaheed iyo abtulcimrigeed aan sharaf arag baa tahay. Nayaa, adaa muqbaaradaha xaaqi jiray. Xamdi Uusweyney, muqbaaradaha Hargeysa adaa xaaqi jiray. Naayaa, qabxad yahay, qabxadda kala jirin. Naayaa, adigaa sharmuutanimo fir u leh iyo alkulistanimo. Naa naga dhig magacayaga, noo dhig oo fiidiyowyadayada noo dhig. Nacalad baa kugu laba jibaarantay. Noo dhig magacayaga. Naayaa, disgusting baa tahay. Maryan Siciid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Naa ma anigaad ileeda waa igu soo caanbaxaysaa, oo ma anigaad fiidiyowyadayda wadataa, oo ma aniga cabaar markaan joogaba soo fuulaysaa ee naagaha cunkaya meesha ku sidat YouTube-ka? Weligaa shilimaanta kaa soo gala waxaan ahayn weligaa raasa rasuul maada arag. Markaasaad hadba qof Soomaaliya kusoo dhegaysaa oo cambaaraynaysaa, nijaaso saas ugu fiirdhinaysa. Xamdi xaar firdhinaya. Waxaa la yidhi xaar meel tuunsan qofkii ul ku dhufta kaas maaragtay buu ku firdhadaa. Xaar baa tahay nayaa hadde, fir iyo sinjiyadna malid, quality-na malid, disgusting baa tahay nayaa hadde. Na maxaana kaa daba dhigay? Nacalatulla caleyk nayaa hadde. Na hayaa, waa laygu soo caanbaxaya. Maxaa lagaaga soo caanbaxayaa? Naa weligaa iyo Allaha iyo abtilcimrigaa raasa rasuulna maadan arag. Annagu ma anaan soo tahriibin oo gurigeygii baan subaxii ka soo quraacannay, casarkiina Sweden baanu ka cashaynay, habeenkiina ka cashaynay. Sinjiyadaada wase. Maryan Siciidayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay. Naana dhignayaa magacayaga noo daa oo fiidiyowyadayada noo daa. Wasaq yahay dareeraysa, wasaq yahay wasakda kala jiran oo dareeraysa. Ma rabno noocaagaasoo kale inaan la challenge garayno. Isku quality-na ma nihin, isku sinjiyadna ma nihin, isku dadna ma nihin. Noocaagoo kaleetana wallaahi oo bilaahi maalintaa ku soo qaadaba dadkayga dhan iyo Soomaali oo dhan saasay iigu xoontaan. Waxay dhahaan yaa ku wasaqayn, yaa ku wasaqayn. Laakiin waxa ay haysa intaa kugu tunto oo si fiican kugu tunto oo live caadiya kuu soo galo oo ummadda Ilaahay oo dhan daawato. Wallaahi oo bilaahi Soomaali inta Facebook ku jidha daawato oon fay kuu soo galo live oo aan saas kuu kala dhigdhigo, inaan hadhowna caagad biyaa madaxa iskaga bilaaboon isdaahiriyo aabbaha kuwa siiyey sida abtigay daba casar oo kale, sababtoo najaasaa tahay. Shaara alkulistaa bay tiri. Maya, yaa ii taqaana aniga? Na ma i taqaana aniga? Na meesha ka soo jeeda ma i taqaanaa? Na aalkola iyo maxaan ku dhahaa, meel dhiiqaayoo la fadhiista iyo sinjiyad xuma iyo ur iyo diin la'aan adigaa fir iyo sinji u leh. Nayaa hadde, na ma i taqaan adigu? Se ma istaqaan marka aniga alkulista igu sheegaysa? Na ma istaqaan waxaa tahay? Na ma anigaad isoo asaagsanaysaa? Na waa laygu soo caanbaxaya kute. Na maxaa lagaaga soo caanbaxayaa? Na ma diin baad akhrisaa? Na ma darajaad akhrisaa? Na ma Qur'aan baad akhrisaa? Na ma maxaan ku dhahaa, dadkaad wax u sheegtaa oo diin u sheegtaa oo wadaniyad u sheegtaa? Na maxaa tahay? Who are you? Nayaa, maxaan ku dhahaayeto, waxaa tahay qof hooseeyo, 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 bahdilan baa tahay. Dhilannimo iyo sharmuutanimona fir iyo sinji adaa u leh oo aan sinjiyad lahayn oo disgusting aan ayaa. Xamdi xaar tuunsan, Xamdi xaar tuunsan, qaar hore u raranay urtooy. Qoraxda oo 36 digrii ah baad haruud ku wareejin jidha iyo madax la googooyey iyo mindhiciro Burco. Halkaasaad ka soo jeedaa naayaa hadde. Waxaa tahay waxaan jirin baa tahay naya, nothing baa tahay. Qof nolosha ka dhacay baa tahay oo nolol u arka inuu inta iska dhiibay Jarmal ummadda Ilaahay ku caayo oo qabiilada Islaameed oo waxba u geysanay, wadaad iyo shiiq iyo shirawaba caayaya oo YouTube raba inay shilma oga qaataan. Xaaraan cunbaad sinji iyo fir u lahayd ilaa maalintaad dhalatay. Awowgaagii 17aad ba xaaraanta iyo baktiga iyo dadka dhiiggiisa cuni jiray. Ilmaada daynayn, saqiiraada daynayn, kuwa calool wadaadaada daynayn, qabiil baada daynayn. Nacalatullaa caleyg Xamdi Usbuurey. Waxaa tahay disgusting baa tahay nayaa. Qoraxdo waxaa tahay qof aan nolol weligiis arag. Nolol baad u qab intaa yartaa oo aad maxaan ku dhaha freeheed freega heshay ee aad Jarmal timid baad nolol u qabtaa.
Dhilanimana adaa siilkaagu soo daalo kusoo ilaa iyo kusoo tahriibayay naayaa hadde Libiya ilaa iyo Suudaan, kuwii madmadoobaayo John Garanka ahaba xataa kaa soo dhergay, Soomaalidii kula soo tahriibaysay ilaa iyo maxaan ku dhahaaye saxarihii adaa futada iyo hortaba la isku kaa dalooliya. Naayaa hadde dhilanimo aniga iguma caayi karin. Anigu naag tanadaa baanahay, culumo kasii culumo. Hooyaday reerka kasoo jeedana Celi baa la dhahaa, waa reer culumo ah, ma fahantay? Gabar tanadaayoo dhilaana weligeed fir iyo sinji looma ar, gabar celi oo dhilaana weligeed fir iyo sinji. Laakiin adigu waxaa tahay waad u leedahay sinji, meelaha muqbaaradahabaa lagu gadaa sinjigaad ka soo jeedo. Meelahaasay qamrada markii la cabo hinhiinsadaan, qashinkay guraanoo waxa weeye meelaha qashinka oo jibanku joogaan oo sharmuutooyinku ka dhilaystaan, halkaasaa lagugu dhalay adiga iyo awowgaaga 17aadba. Naya bombila bacla afoofshay, namaanaad dhila i leedahay, namaanad caynaysaa, na maxaan kaa daba dhigay, maxaan kuu geysanay? Waa loo jawaabaya. Maxaa loogu jawaab? Welibana intaan life usoo galo oo cay fiican ka buuxisho ayada iyo sanjigeedaba, oo aan 7 beri oo xiriira aan sanjiyadeeda caayo, baan inta caagad biyaa marka dambena life soo galo madaxa isaga bilaabo isdaahiriyaan, markaasna daynaya. War hal sana ii daba joogtaa, maalin walba video bay soo qaadaysaa markii 6 bilood la joogaan. War wuxuu ilaa war waxaan nasab ahayn ilaa nasab ma ahan wuxuu. War wuxuu haddaysan nasab, qofku hadduusan nasab ahayn ilaa ma yaqaano. War aniga ayadu waxbaba iskumaa naageysan, ismaba aanaan dagaalinba, laakiin dadku haddayba xataa isku dhacaan oo wax kala gaaraan, waxba waa la isku turtaraa, waa la kala tagaa. Waa dadka nasabka. Waxaan maxay hadda video bay soo qaadaysaa naaga xun oo sharmuutooyin iyo nima sharmuutooyin oo cuncuno nolosha ka dhaco, ayaguna alkulistay oo dhilooyin ah bay intaas garbahay baa taa gargoortaana naa garbaad naayaa. Waxay caayaysa ilaa iyo gabadhii masaakiinta ahayd ee fanaanada ahayd bay ilaa hal sana caayaysa oo dhahaysa midgaana gabadhii bay ka baxday, Isaaq bay sheegatay, Habar Awal bay sheegatay, naya ina yolo yolo. Adigu maxaad gurguurta iyo gargaarta u sheegata hadda? Qabxad yahay, qabxadda kala jirin. Waa adiga ku dhegana la kaxaajo waxays mar ku dhegana heblaayo waa midgaan, heblaayo waa gabayo, hadday reerkii ka baxday ayada waa iska soo yaaca soo yaac. Intaas xaaraan cun weeye, waa waxaan sijiyad lahayn. Intaas waxay dadka u caayaysaa YouTube aad shilimaan oga hedshid. Wadaad baysa daynayn, ilmo yar baysa daynayn, shiiqa baysa daynayn, sharoow baysa daynayn, Ilaahay baysa ka baqayn. Nacalatullaa caleeg. Rageenta dhidib, aad iyo aad baan kuu salaamay abti macaan. Oh my God, war aniga celi iyo waxaa iska kadha welibana reeraha culummada reer Fiqi Ismaaciil baa is ani sijiyadayda ma taqaanaa naaya? Na anigu ma itaqaan, adiguse ma istaqaan. Fiqi Faatax Yonis Ardawade ma taqaan abtiriskayga? Ma taqaan gabdhahayaga reerka anigu aan ka dhashay gabdhahooda ma taqaanaa? Na ma taqaanaa? Dhilo lagama helo, alkulista lagama helo, sharmuuto lagama helo, dhammaantood masaajidkay ku jiraan. Intaan anigu aan Facebook ka qaylinaya igu dheeraadanaya, laakiin adigu guri waxaad ka soo jeedaa muqbaarad baad ka soo jeedaa. Aabbahaabaa meelaha qamrada lagu cabo weelasha ka dhaqi jiray. Adigaa iyadoo qamri la cabsan yahay shahwadii qamriga ku jidha lagugu dhalay, guri dhilaa lagugu dhalay. Waxaa tahay naayaa hadda naag aan nolol weligeed iyo allaheed arag. Nacalatulla caleeg naayaa hadde ma ay isku leebel ma nihin naayaa. Xamdi xaar xaar tuunsanay, Xamdi maxaan ku dhahaa inta hore u raranay gorayoy ma nihin aniga adigu isku level, top level baan ahay. Adiguna waxaa tahay low baa tahay, low life baa tahay. Anigu markaan soo dhoofayay naayaa hadde waxaan wallaahi oo bilaahi Addisababaan ka soo quraacday, Swedenna waa ka casheeyey. Nacalatulla caleeg. Adiguna futada iyo hortaa lagaa sida lagaaga soo fuulay markii horeetana urayso baad waxaad ku wareejin jirtay qorraxdoo 56 digrii ah, adigoo haruud marsan oo baati xun oo maxaan ku dhahaaye tajaallaa wataa oo weligeed yaallan xataa dirac screen ah aan qaadan, screen xataa weligaa maada gashan, bal wax kale iska daaye. Markaasaa muqbaaradaha lagugu fuuli jiray. Markii dambena futadaada iyo hortaada ilaa John Garayn, ilaa kuwii kor u boboodi jiray ilkaha hoose iska bixin jiray, ilaa Liibiyaan, ilaa kuwii Soomaalida kula soo tirhariibayay, meel walba hulula halala hululu ka baxoy galoy ka baxoy baad ahayd. Markii horena nolol iyo raasa rasuul maad arag.
Gulwada, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nayaa, noloshaadu taasa eed madax iyo calooley baad Hargeysa uraysa, xaafadda uraysaad ku wareejin jir Hargeysa mee Burco. Meeshii lagugu dhalayna waxay ahayd tagsiga cad, meeshii xumaydoo ii sheeg, Ilaahay kuuma darnaadee, guri dhila miyay ahayd meeshii Hargeysa ku taallay? War ii sheega, maxaa la dhihi jiray? Buq dhila miyay ahayd? Buqda meeshaasaa lagugu dhalay. Aabbahayo marqaansanna wuu ku dhalay, laakiin aniga kitaab iyadoo la aqrinayaa lay dhalay, bisinkaa la ii qabtay. Reera culumaa baan ka soo jeedaa. Nacalatullaa caleeg. Naayaa haddee nayaa waxaa tahay ma istaqaan, aniguse waxaan ahay ma taqaan. Naayaa, naa najaasa yahay, hana najaasayn. Nacalatullaa caleeg. Naayaa, hana najaasayn. Naayaa hadde waxaa tahay qas baa tahay. Naayaa, disgusting, hay taaban. Naayaa hadde, uf. Okay, Bishaare Cali Khaliif, dadkay ka dhaartay iska naagtu ayaad waalan, ayaad abaalkeeda karaawa, dadka masaakiinta iska daa habo. Faadumo dadkay ka dhalatay, maxaa ayadana daba dhigay? Dadkay ka dhalatay annagaaba haysana, waxa maxaana daba dhigay? Disgustinga waa wiswisaya, aniga dhan wiswis baa aya. Wallaahi abtigay daba casar intaan life soo galay sidiisi inaa caagad biyaa madaxa isaga shuba ay haysta. Ilaahay baan kugu dhaartay inaa caagad intaan madaxa iskaga bilaabo aan saa iskugu shubo oo mid kale isku shubo, isnajaasaan dareemaya, wiswis baan. Naayaa, disgusting baa ta, naga daba har, magaceega noo daa, fiidiyoyadayada noo daa. Naa naga fuq, uf, naga fuq. Naayaa, naayaa nasabiid ma lihid. Naayaa hadde nasab saa ku noqon maysa. Dadka nasabkaa sharafta leh inaad ku dhegdhegtid ood maalin walba gabar caydid oo ilmo yar caydid, qofkaana kan waa midgaan, hebel buu sheegtay, kan waa alkolayste, kan waa dhillo, gabadhaan isqaawisay, tan qabrabay cabtay. Nacalad baa kugu taala, naga daba har. Disgusting yahay, aqas caleeg. War maalin walba aanu u jawaabin jirin, saad afka noo qabanayseen maxay tahay? U jawaabin, maxaana daba dhigay? Maxay iga rabtaa? Weydiiya, waxay iga rabtaa xale? Maxay ii caynaysa naagta? Maxay alkuliste ii lahayd? Maxay dhilla ii lahayd? Yaa iyay mooda aniga markay dhilla i leedahay iyo alkuliste? War u sheega, war intaani inay dheeraad igu tahay oo wallaahi reerkan ka dhashay. War adeer, waxaa layihi ninkii lafahaaga, ninkii abkaa iyo awowgaa yaqaan baa lafahaaga astura. Naya hadda isfiiri, adigu qofkaa tahay iyo anigu qofkaan ahay. Maalin walba waxaa la yidhahdaa Facebook kama hadlaan dadkaagu, xataa Facebookan ka hadlayo anoo hagoogan oo soo fariisanayo, naya, iyo hadalkayga la maqlayaa, la ila yaabaa, la ydhaha reerkaad sheeganaysid ma tihid. Naya, nacalad baa ku dhashay, aalkuliiste iyo dhilo iyo derbiye la xaaqo iyo calool la gado iyo noloshoo laga dhaca adaa sinjiyad ule. Anigu laba culumaan ka soo jeedaa, sharaf baa la igu koriyey, guri Qur-aan laga akrinayaa la igu koriyey, akhlaaq baa la igu koriyey. Islaamka Ilaahay ma caayo mana doondoonto. Siyaasad baan ka hadlaa anigu. Naag xunus oo candho uraysan anigu kuma mashquulo. Maxaa iigu mashquulaysa ay kaa daba dhigay? Naya Xamdi Urjawaanay, xaar tuunsan. Naya hadda ma adigii Burco na? Oh my goodness. Muniira de haddaad ina adeertay tahay, naagta maxay iga rabtaa? Maxay dhilla ii leedahay? Maxay intay naaga dhilooyin ah oo alkuliistayaal ah oo 900 oo naagoodoo uraya isku soo aruursato oo fiidiyowgayga soo qaadato oo YouTube kala soo baxdo oo meesha soo dhigto oo igu caayaysa? Maxay igu caayaysaa? Dulmigaas way ii caayaysaa oo maalin horena ay caydo intaad saan oo kale tirahdaa iska daaya dadka, iska daaya. Ayadu mayna dayso. War annagu mayna dayso. Maxaana daba dhigay Xamdi urayso? Nayaa, uraysaad ka timid, uraysaad ka timid, nacala washig. Aniga ammaan isii, hadalkayga dambe ha soo qaadaad soo qaada hadalkayga dambe, aniguna waan iska kaa celinayaa. Mayd socdaa tahay, wallaahi waa ku mayd garaacayaa. Laakiin Najiibo, wallaahi mayd socda weeye, aqas caleeg. Naya, naama adigii uraysa madaxa iyo caloosha ku wareejin jiray, adigoo qoraxdu 56 digrii marayso oo weligaa iyo Allah xataa dirac iskriina gashan, inta naaga kugu shubeen, maxaan ku dhahaa, tacaana boore ay ku dhaheen gurguurta waxa la dhahaa tahay 2020-ka. Naayaade, adigoo kuwaalatigaas le oo reerkaagii 2020-ka ka baxay oo aan sharaf lahayn, oo markaad Soomaaliya joogtayna life low life ahaa, markii aad Soomaaliya ka soo tagtayna ilaa iyo hadda sharci la-aanku oo ku tuugsanayo dadka caydooda ilmaha ku korsado, xaaraan ilmahaaga ku quudiyo.
Nayaa hadde oo weligaaba raasa rasuulo xalaala lagu siin ba aniga oo awowgay culimo ah oo awowgii kale culimo ah oo guri culimo laygu soo korshaad igu sheegaysaa dhilo iyo alkuliste oo ay caynaysaa. Naa maxaa nagu haysataa naayaa nacalatulla caleeg? Maxaa nagu haysataa naayaa nacalatulla caleeg? Maxaa nagu haysataa? Naa naga foq, hana najaasayn. Uf baa tahay, waad uraysaa, waad uraysaa. Aabbahaa kuwa siiye waan kugu saliiliyoonayaan, kugu wiswisayaa, wiswis baa i haya. Xamdi xaar tuunsan, najaaso ul ninkii ku dhufta. Xayalaay xulus weyn, xaar tuunsan sida xanfood bad ku soo caariyey. Haddaad aniga idayn weyda, caybaan halkaa kuugu soo fariisanaya. Iskuullada cayda anaa ka soo baxaynayaa hadde. Mana quuto aniga dadka caydooda, ma quuto. Haddaan dabca inaan dad caayo, wallaahi qof iga cay badan Soomaali inuusan joogin, naag iyo nin. Xaaraan ba saas kuugu sayrayaa, saasaan kuugu kala abtirinaya, welibana waxbaan la harayaa hadda, sababtoo aniga qof waxaan ahay mas-uul ah baan ahay. Qof waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda u olo olaysa. Qabiil Soomaaliyeed inaan caayaan iska ilaaliyaa. Waad igu dhegdhegaysaa, najaasaad saas ii marmarinaysaa, waxaad rabtaa inaa i najaasaysa. Waa la ii kaa soo diray. Maalin walba saasaad iigu dhegan tahay. Dhowr bilood markaad joogtaba anaad igu shidataa Facebook. Bashaara igu shacaan baxaysa. Naa low low life baad tahay. Soomaaliya low life baad ku ahayd, Yurubna low life baad ku tahay. Bilaa sharci baad tahay. Qax baa maxaan ku dhahay ku timid waddanka. Siilkaaga ilaa iyo waxaa la soo fuulay John Garayn Liibiya. Naayo anigu nolol baan ku soo koray, guri culumaa laygu soo koriyey, meel qurux badan baan ku soo koray. Marka aan soo dhoofayeyna fiisaan intaan ku imid, quraacdan Africa ka soo cunay, cashadiina Sweden baan ka cunay. Naya hadda noloshaasaan ka imid anugu, adiguna uraysaad ka timid. Muqbaradahaad xaaqi jidho 6 jir adoo ah baa reerkiinu ku dhihi jira, orada noo soo shaqee, booyaaso lagaa dhigay. Markaasaa ciyaalka xaafadaad xaaqdid jooga ku fuuli jireen adoo 6 jir ah. Wiilashii xaafadaad xaaqdid joogaa ku fuuli jiray. Maqbaradaha iyo meelaha qamriga lagu cabaad waxaad ka ahayd booyaaso. Noloshaasaad kusoo kadha. Anna dhal culumaaba seebaad afka iigu soo taagi kadhaa nayaade? Aabbahabaa alkulista ah oo rufiyaan ahanaya. Wallaahi waxbaan la haraya oo bilaahi oo tollaahi, haddaadan iga daba harin, hadalkayga dambe soo qaadid, adaan halka kuusoo fadhiisanaya. Adugu waxaa isleedaha bishaaro ku shido YouTube-ka, caydeeda ku shido oo xaaraan ilaan cay ilmahaaga inaad siisid. Waxaad YouTube-ka gashato qof ku cayday ilmahaaga inaad siisid waa xaaraan maqdaca weeye, laakiin adiga xaaraan lagugu soo koriyey ma kala jeclid. Muqbaradahaad xaaqi jirtay adigana oday alkulistaa baa ku dhalay oo wareersan, biyo shahwaayo aalkula ku jidhaa lagugu dhalay. Xaaraan baa tahay. Wejigaagana waxaa lagu moodaa futo futo harood la mariyo, weji buuf, af shimbir. Nacallaa afkaaga shururshuurkaa ku yaalla, balaaya ku dhifsata aad moodid babban la shiday. YouTube-kay rabtaa inay nagu shidato cayadayada, oo maalin walba gabar bay caayaysaa Soomaaliyeed, oo maalin walba qabiil bay caayaysaa Soomaaliyeed, oo maalin walba ilmo yar bay caayaysaa Soomaaliyeed oo maskiina. War waxaan disgustingka ayaa naga reebtaa. Naayahana najaasayn. Cabdinuurow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laylo aadan iyo dhiiggaa igu karsa. War waxaan yaa naga reebtaa? Waana najaasaynaysaa. Na anigu haddaan dabca inaan ku caayo, cay ma taqaanin, laakiin haddaan dabca inaan ku caayo, cayna ma aha. Si waxaan kuu sheegayaa taariikhdaadaan kuu sheegayaa. Isku taariikh ma nihin aniga adigu, isku nasabiyad ma nihin, isku meel kumaanaan soo korin, isku dun ma nihin. Anigu waa kaa dun fiicanaha. Ma taqaanaa sababtaan kaaga dun fiicanahay? Nasabiyad diin leh baan ka dhashay. Aabbahay asagoo Qur-aan akhrinayo hooyaday iga dhalay, been kuuma sheegayo. Adigana aabbaha asagoo marqaansan oo aalkuliistaayo cabsan buu kaa dhalay. Laba culumaa iska kay dhashay, nacalatulla caleege. Gurigaan ku soo goray guri saafiya waa Qur-aanka laga akhrinayo. Adiguna guri waxaad ku soo godhay aan nasab ahayn oo aalkuliiste ah, oo aalkuliista joogo, oo aabbahaabaa qamriga cabbi jiray oo dadka ruufiyaani jiray. Nacalatulla aabaaye xidiguu lahaa, sharaf buu lahaa, magac iyo maamuus buu kulahaa, usoo halgama Soomaaliya. Culumuu ahaa, culumaa dhashay. 70 fiqi baan ku abtirsadaa anigu. Culumaana shanta waqtigama tagto. Wadaniyad baana ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeya. Aniga qabiilada Soomaaliyeed ma caayo, nacalatulla caleeg. Haddaan xataa canaananayo, waxaan canaanta aniga kuwa aan ka dhashay.
Xalayta Farmaajaad haysata, aan Farmaajo Hawiya ku soo cayranahaya, Xamar baa lagaa soo cayranahaya, annagu haddaan Hawiya nahay. Nayaa goormaad Hawiya noqotay? Nacalatullaa caleeg. Waxaa la yihi baqashii farda la mirata inay faras tahay ismoodaa. Nayaa taha adigu? Nama 2020-kaa rabtaa inaad Hawiye noqoto oo dadka ku caydo oo naaga alkulistayaala intaad soo kaxaysata hadba qabiil caydo oo ayaguba nolosha ka dhacay oo muqbaradaha ka shaqayn jiray? Naa noo daa magacayaga oo fiidiyowyadayada noo daa. Xaaraan ya xaaraantu dhasho, disgustingka hana masaqayne. Waa Xamdi Uusbuur mid la dhaho ee nasabiyad aan lahayn. Muna dhal culumo ina tahay waa la og yahay ee ha ku daysan, iska dhaaf xadkan bariiska halkaas ka galay. Faysalow, bariisku hadduu halkaa ka galay, annagu maantoo dhan qofna haystoo nacaynayaan daynaynaa. Maxaa noo diiday inaan iska celino? Maalintii aan damcay inaan rifo, wallaahi 10 qof baa isoo wacday oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir leh. Naa waxaan iska dah, Bishaaray, iska dah. Kuwa xataa ayada cidaheedaabaa isoo wacoo yidhi, annagaa kaa celinayna, iska daa. Hayahan ku iri, ayadaana isoo cayday anoo waxba u dhimin. War wuxu maxay taha? Laakiin hayaan ku soo qabtay, sug. Ogaadeen baan ka celinayay. Waxaa idhi Ogaadeen caayaya, waxaa idhi oo ku haya Dir baan nahay, Irar Samaalaan nahay, gangangangan, ayana hor ordayso baa waxaan ku idhi, naa Ogaadeen.
Bisha. Aad iyo aad. Yaa kaa xanaajiyey? Wixii kaa xanaajiyey anigoo iga xanaajiyeyna, yaa kaa xanaajiyey, babe?
Waa naag xuno oo Xamdi Kayse cuna.
Yaa Oo yaa ahayd? Mahawiya mise waa Daarood baastarada xunta?
Waa ma dhibaan.
Ma dhibaan, ma dhibaan ba adigu soo galaysa adoo derbi Daarood ah? Maxaa qaldan?
Aniga waxay leedahayba intay xalay naaga ka waa alkolaysta anay leedahay alkolaysta.
Alkulista horta, alkulista caay maaha. Waxaa tirahdaa lacag baa lagu iibsadaa qabriga kow. Ayada waa lagu wasaa, soo maaha? Baastarada xunta.
Waa naag xunoo dhibaa nolosha ka dhacday.
Hawad xuno ma dhibaana, say kuu taaban kartaa adoo derbi Daarooda, abaayo?
Oo codkaaga igu soo dhagaha gasho, codka dhagaha gasho.
Sukada.
In adeer qabso madaxa, qabso madaxa, dhinaca kale isaga jeedi, dhinaca kale isaga jeedi.
Waa iskaga jeediye, ma ii maqashaa?
Haa, si fiican, laakiinse codkaaga igu soo laba laabanaya. Dib male, waa kaa aamusayaa, hadal markaa.
Abaayo, dad badan baa meeshaan inay ku salaamaan rabo. Horta kow dheh, sheekadaadana maqlay ba waa kuu daaray, waa kuu daaray. Haye, la hadal.
Okay, Bishaaray, waan ku dhagaysanaa. Qof baan deera ahaa tahay oo maasha Allah ah oo Farmaajo taageersan. Naagtaasna waa naag waalan oo qaxooti iyo waxay ka imaaday meelahan Madasho iyo balaayo ka imaaday. Markaasaa naagtii oo Madasho kasoo fakatay oo Jarmalka sharci xun aan macno lahayn haysato, balaayo iska dhigto, laba raadiyo yar daaratay. War dadkan live ma laha. Marka maasha Allah, naag waa dheeraad tahay. Anigu waa ku dhegaystaa, adduunka o dhan waa lagaa dhegaystaa. Qof waxaa tahay codkara, codkarna waxaa u tahay ciddii baa u tahay, maasha Allah, Daarood Ismaaciil. Marka qofka kula hadlaysa waa naag Daarood Ismaaciil oo maanta jeegtana. Islaahay waxaa noo dhiibay aftahan, aftahannimo. Marka annaga hadladeen xabad waaye, annaga iska hadalno, laakiin markaan hadalno bay moodaa. Marka naag la dheeraad tahay, aniga waa kula yaabana dadka u jawaabi.
Ma dhibaan see ugu jawaabi kartaa? Meel usoo fadhiisan kartaa? Waa ceebe.
Aa, waana qalad ba. Haddana waxay iska dhigaysaa naag balaaya. Wallahi ma fiirsado iyo dadkan baantuuga iyo hawiyada iyo ma fiirsadaba. Ani waxaan fiirsadaa dadka laandheeraha. Marka waa ku taageersanahay.
Naag derbi Daarooda taa, cabsoonaya, u sheeg.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Adeer macaan, Ilaahay idin xafido. Codkiina waa la maqli waayey. Waxaan u malaynayaa shucaac baa ku jira. Kollay gabadha waa maqlaayey. Naag baa waxay soo qodha derbi Daarood ma dhibaan, muxuu dheer yahay? Wax waa la isdheer yahay, wax waa la isdheer yahay.
Nasabiyad baa la isku guursadaa. Xataa dadka nasabiyad horta ma taqaan, micnaheeda ma taqaan? Dhaqanka reerka gabadhu ka soo jeedo, hadday ahaayeen reeraan salaada ku fiicnayn, reeraan dhaqanka ku fiicnayn, reer gabdhaha kufsada, reer dadka maagoo dila, reer xoolaha ummadda dhaca, reer xaaraan cuna, reer wasaq badnaa, lama guursado gabadhooda, lama guursado. Nasabiyad taasaa la dhahaa. Nasabiyad mala naagtaani. Meeshay ka soo jeedaana ugu wacan, meeshay ka soo jeeda baa ugu wacan. Gurigii lagu soo koriyaa wuxuu ahaa guri dhaqan xun buu ahaa, iyo meeshay firkeeda ka soo jeeda. Sababtoo ah 24/7 qof bay caayaysaa, qof maskiin oo Soomaaliya bay caayaysaa, ilmay caayaysaa, hadba qof bay fiidiyowgiisa soo qaadanaysaa. Waa alkalayste 411 keedaan keenaya. Naya naa 411 kaagu aduuba bannaanka yaalaaye oo maxaan ku dhahaye laba diidmo haysta, ku soo tahriibay, nolol iyo naf ka soo doontay Yurub oo u soo xaraarugay oo badda u soo maro, bac buufan u soo qaatay, siilkaaga ku soo meelmaray ilaa iyo Libiya, ilaa iyo Suudaan, John Garaynka dhexdiisa, adoo gabar ah. Sharaf darro intaasaa kuugu filan. Maxaa ka hadlaysaa? Inaad iska aamusto masaajidka gashay ahayd. Markii aad Soomaaliya joogtay na sharaf maada ku lahayn. Mukhbaaradaha adoo 6 jira lagu diro, wiilasha yararkaayo reerkii markaas aad guriga u xaaqaysid, aad maxaan ku dhaha ka shaqaynaysaa, ku fuuli jiray. Qaarka hore aad u weyntahay oo wejiba malid, Soomaaliba uma ekid, Amxaar baad u egtaa adiga dhan. Waxaad u egtaa gorayo, wejigaad ka buufsantahay adigoo dhan, saasaad u cigcigan tahay, cigcigan baad tahay adigoo dhan. Foolxumada qoorta iyo dhortaa isku kaa jirtaa, saasaad u cigcigan tahay. Calooshii waa jawaab, futadu waa kugu malaasanta, jinni baad u egtaa adoo dhan. Arag malihid, akhlaaq malihid, edab malihid, sharaf malihid. Qofkaasaa nasab dhiman la dhaha. Qofkaan sharafta lahayn baa nasab dhiman la dhaha. Waana meeshuu ka soo jeeday iyo barbaarintiisii baa xumayd, barbaarintiisii baa xumayd. Waa Xamdi Jawaan, Farxiyo Axmedey, gabdhihii walaalaha ilmaadeeradaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Welibana inahabreeday, gabadhii hadda ila hadlaysay inahabreeday weeye. Maxaan ku dhahaa, macmac baan ku siiyey in adeer macan, hadalkaagii baa la maqli waayey. Wuu maxaan ku dhahaa, waxaa idinka xumaa qadkaa idinka xumaa. Waxaan idiin soo gelayaa markaan ka baxo Messengerka. Xaaji Muraayada haa, Hawiya haddaanu nahay naa goorba Allah hoogayo baaye. Waxaan maqli jire gooxay ina habreed macaan, goox guuleeda ina habreed aalaafiyo. Aad iyo aad baan kuu jeclaa. Codkaaga dhan lama maqlayn, codkaaga dhan lama maqlayn. Cuu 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 cusub u lahaa, waa gooye. Ma aqaan, qadkaa idinka xumaa. Gabadhana igu salaan, waana idin soo wacayaa. Codkeeda waxba kamaana maqlayn, laakiin kolley gabar inay hadlaysay baan maqlaay. Ma fahmaysaa? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, anigu caagad biyaa intaan isku shubo, caagad biyaa maalinta ugu dambaysa yaa insha Allah ina abti macaan, intaan horta cayi ka buuxsho oo say u dhibi dhisanaysa u dhibi dhisto. Sababtoo ah waxaa la yidhi meel in laga la'yahay haddaad timaado ishaa la iska ridaa. Naa wuxuu nasab maaha, naa wuxu waa wasaq, naa wuxu waa saan, naa wuxuu maxaan ku dhahaa Libiya lagu soo farfareeyey, naa wuxu waa wax bahdilan, naa wuxuu maxaan ku dhahaa urto meeshii uraysa miyay ahayd, uraysay madax iyo caloole iyo miji ku gedi jirtay. Naa wuxuu waa wax nolosha Soomaaliyana kaga soo dhacday, tahriibkiina kaga soo dhacday. Naa wuxuu waa wax isku faruuran, naa wuxuu waa kiish la cabeeyey. Naa iska daa, wuxuu yeesa ku wasaqayne sida la ii lahaa. Hadda waxa ay haysa intaan si fiican u caayo, maalin walba halkaan usoo fadhiistoon sinjiyadda ka caayo, sinjiyadda inaan ka caayo, kabacdina sidii abtigay dabacasaran caagad biyaa inta soo qaata madaxa iskaga bilaabo. Naadeer Maniiray, waan caayaya, caayaya, waa caayaya, caayaya, waa caayaya, waa usoo dhardhigta. Xamdi Jawaan la cabeeyey, xaar tuunsan, najaasa ninkii ul ku dhufta bay ku firdhataa. Nolol baad YouTube ka raadinaysaa maalin walba inaad reer Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed caydo. Naasir Dheerow diiday, diiday maalintii horaan idinka yeelay oo ay intay fidyowgayga soo qaadatay ee caayaysay. Maxaan u caayi waay? Waa caayayaa nasab dhimanta.
Qurumad ahee sinjiyadda aan lahayne urayso, weelasha ka xali jidhay, guryaha booyaasada ka ahaan jidhay, qoraxdo 35 digrii ah Burco xaarka iyo caloolayda ku wareejin jirtayoo wiilasha markay meelahaas habeenkii soo dheelmanaysa ku kufsan jireenoo 6 sano iyadoo jidha booyaasada guryaha Burco ka ahaan jirtayoo nolol aan weligeed soo arago, ciyaalka futada ka fuuli jireen guriga ay ka shaqaynayso booyaasada ka tahayoo qanjaafulaha iyo guryaha qafyada kusoo dhex kortay ee nolosheedaba xataa aan sariir seexan, oo maanta intay kursi heshay iyadoo tahriibaysa usoo tahriibaysa futada iyo hortaba isku maxaan ku dhahay todoloolaan, intay kursi heshay dadka caydiisa YouTube ku korsata ilmaha, ilaa ayada xaaraan lagu soo koriyo, uraysa lagu soo koriyo, aabeed alkuliste qamriga guryuhu kasoo dhaqdhaqa iyo xoogaa weyniisada ku koriyayo, shahwo qamri ka uraya lagu dhalay. Aabbaha iyo sanjiyadaadaba was eye eydu dhashay nasab dhimanta ah wasakda ayoo dareeraysa. Farxiye Axmede iska daa bay ku leeyihiin. War yaa islaama oo iyadu ma idayso? War dadkaanu dhib badana. War iyadu ma idayso? Xaalaad soo daawada YouTube-keeday welibana gashata intay i cayday ayadoo 400 oo qof ku jirto meesheeda, 400 oo qof bay igu horcaayaysay anoo waxba u dhimin, waaba iska hurdayba. Saakaa dad iisoo sheegeen war ma haysto oo lama hadlo, oo maalintii hore oo xataa i cayday oo fiidiyowgayga meesha soo saaratay baan intaan dabcan inaan iska cesho baa saasoo kale iigu xoonsateen, iska daa, iska daa. Markaasay xadda xaloo dhan i caayaysay. Xamdi Midgaan 4 sano xaggeen kaa qabtaa in adeer macaan isoo qabo? In adeer macaan codkaaga lama maqlo. Gox guuleeday, wallaahi waxba lagaama maqla in adeer. Meesha dhan shoocaac bay noqotay. Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun. Ina habreed, I love you. Habar yar iska dhaaf. Absolutely, wallaahi. Okay, qofkaana muxuu soo qoray? Xaaji Muraayad, Xamdi Midgaan 4 sano kalaalad dad Soomaaliyeed, 4 sanoay ka laalaada dad Soomaaliyeed, meel ah laga soo jeesto. War waa qabxad. Nolosheedaba waxay ku soo ururtay inay ummadda caydo oo YouTube-ka ku shidato cayda ummadda oo lacag kaga raadiso YouTube. Ka warrama, Ilaahay baa kugu dhaarshay ilmaha xaaraantaas lagu soo korshay oo ummadda Soomaaliyeed caydeeda iyo gabar masaakiina caydeeda iyo carruurtay caayayso iyo qof ay maalin walbaba ceebahiisa dadka raadinayso iyo dad ay ceebay lahayn ay maxaan ku dhahay inta ku sheegto YouTube-ka gashanayso, ilmaha waxaas caanaha loogu soo gaday soo ayadoo kaloo xaaraana noqon mayaan. Ilaa waa wax xaaraan ayada laftirkeeda lagu soo korshay. Qofku hadduu xaaraan lagu soo korshay akhlaaq ma leh. Nasab haddaad maqasho, fiiri, qabiil ma aha nasab dhimannimadu, waa qofka. Qofkaani nasab dhiman weeye, waa nasab dhiman, sababtoo ah qof ay daysa male, qabiil ma dayso, madaxweyne dayn mayso, maamul goboleed uma dayn mayso, qof walba waa caynaysaa. Waddadan waxba u geyso. Anigu haddaan hawiyanahay bay tidhahdaa hameen dhaweyto. Inaabti ma furna kaamaradaada. Walaashay Bishaara Qurux, maxaa ku dhacay? Faadmo Faarax, I love you. Inaadeer macaan, waxba iguma dhicin inaadeer. Naag xuno la dhoo Xamdi madax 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 karbuuno yaa oo inta hore u raran oo aad moodaysid gorayo gorayo, waxaad moodaa Nugaal banaankeedii joogta. Ilaahay baan kugu dhaarta, futadu waa ku malaasanta. War qofku fool xumaa waa jin, bini aadanba ooma eka. Futadu waa ku malaasan, qoortu waa isku cumuqsanta, waxaad moodaa jinni baad moodaa, jinni ayada dhan jir. Futada waa ku malaasanta. Naaheedhe, afku waa shurunshuura, waxaad moodaa shimbir baad moodaa afkeeda. Waxaan idin sheegahaya 4 saac bay meesha fadhidaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xalo oo dhan waxaa liyi anay i caayaysa, YouTube-keeda ma gelin, laakiinse meesha maxaan ku dhahaaysa dad baa in yar intay icaayaysa iiga soo jaray, luuqa ii soo gashay. Saaka markaan soo toosay 4 saacadood bay fadhida. Ka warran, waxaana lagu leeyahay waa umul. Balaaya ku dhifsata, orada dhiigga iska soo dhaqo, suufka iska soo bedel. Qabxad yahay uraysa, hilib bay ku jarjaraysa meel mahawi ah oo life lagu joogay. Waa waxaan weligeed calool iyo madax iyo majo waxaan ahayn hilib aan arag weligeed, raase rasuul ma arag. Waa low life. Nolol dhanba waxay ka dhigatay inay ummad caydo, xaaraan cunto, dadka dhiiggiisa cunto. Anigu hilib baan jarjananahayaa hadday soo feersaygo soo. Waa waxa naama Yurub baa hilib la'aan ka jirtaa baa lagugu yidhi. Uf, disgusting. Nayaar, suufka iska soo bedel.
In adeer macaan, kaamaradaadu ma furna. In abti gooxey, wallaahi ma furna kaamaradaadu, way xiran tahay kaamaradaadu. Suufka iska soo bedelna ayaa umul baa. Naagtu markay umul tahay waxay u baahan tahay inay cunto nafaqala cunto, inay niyadda dejiso, nafteeda inay dejiso, inay maxaan ku dhahaa ayta isbarafuuniso, uunsi inay isku shido, cunuga inay xaarka iyo malka ka dhaqdo, uunsi inay dharkiisa ku shido, inay ku mashquusho. Naayaa hadda urkaaga lama ag istaagi karo. 3 beri baad umultaa, waad soo uraysaa, guriga dhan baa soo uraya, 4 saac baad kursi ku fadhidaa. Aqas caleegna ayaa hadda waxaa tahay wax lagu dhalay musqul dhexdeed baa lagugu dhalay, adigiina hadda musqul baa tahay. Uf, saasaad u uraysaa. Daaraad hanta daaraad aw annagu haddaan hawiyaan ahay Farmaajo waan shacaynahaynaa, xamar baan shacaynahaynaa, anigu gargaarta hawiyaan ahay. Nacalla adiga iyo hawiyaba ku naa goormaad hawiye noqoto qabxad yahay. In adeer Shayma Cabdiyey waa ku salaama. Naa goormaad hawiyad noqoto? Nin sir iyo caad kuu yaqaan baa la yidhi. Haatan si ciroobay lagama ceedoonaa. Daarood iyo hawiya waa isdhaleen oo waa dad isdhalay oo wiil iyo abtigiisoo nasaba waa la yaqaanaa. Haddaan isdilayna iyo haddaan isdaynaynaba nasab isdilay baan noqonaynaa, waana isdilnaa, waana isdaynaa, waana isdhownaa. Adigu xaggeebaad ka socotaa? Gurguurta haweyaan ahay 2020-ka, gurguurta haweyaan haweyaan. Na nacalad baa ku dhashay, naga har oo noo daa sawiradayada oo noo daa fiidiyowyadayada. Disgusting yahay, uraysa oo nasabyada lahayn ee xaaraan cunka ah. Lama jawaabo dadka noocaas ah, ha ku sharaf beelin. Bal ka warrama, ha ku sharaf beelin bay ku leeyihiin. Maxay naga rabtaa iyadoo umul life ku jirta? Maanan arag Xamdi Bidgaan ka hor weligaa yaalaa maaragta. Goormay suufka iska beddeshaa? Goormay ilma adeerayaal suufka? 4 saac bay dad caayaysaa, YouTube-kay lacag kaga rabtaa. Cunuga xunkaayoo uray oo malkii ku uray, malkii baa ku dhegay 4 saac markay hadlayso. Suufku soo kuma qurmo. Seebaa guriga dadka la jooga u joogaya ilaa dhiig baa ka socdee naagtuye. Naagtu waa waxay leedahay umul baan oo ilmay dhashay. Waxaa loo baahan yahay naagtu inay daqiiqad kastaba isu soo dhaqdee oo musqusha gasho oo maxaan ku dhahay suufka iska beddesho oo muusi isku shido oo cunuga malka ka dhaqdo. Cunugu wax ka ur badan lama arko markuu yar yahay. Mal iyo waxa ka soo ura cracks way matagaanoo matagkooda qurun miiran weeye iyo xaarkooda maanta o dhan waa malayaano. Naasaha caanahooda wax ka xaar qurmoon lama arko. Ilmaha waxaa loo baahanya mar walba uusi inaad ku shidid dharkooda oo mar walbaba dharka ka bedeshid oo adigu uusi isku shidid oo mar walbaba dirca baatiga iska bedeshid oo aad sariirta ood uumisid. Naasee lagu ag joogaa? War wuxuu ilaa nasab ma aha. Hebelaya waa dhilo, gaga dhilo, hebelaya waa dhilo. Naarado iska daa. Maxaan ku dhahaa urkaano meeshaa aad joogto waa Yurub, wallaahi oo bilahi xabsi baa lagu geynaya haddii xaafadaha kuu dhow aad ku u soo urtid, sababtoo urkaagu wuu ka baxayaa dariishadaha. 3 beri baan dhallanahaad leedahay, xaloo dhan baad aniga i haysatay oo ummad islaameed haysatay, 5 saac baad dad islaameed caayaysay. Goormaadna ayaa kaadida iska dhaqdaa oo dhiiggan kaa daaya iska dhaqdaa ood cunuga u qubaysataa? Nacalad iyo nasab dhimanka ah annagayna leeyihin iska daa. Wax maqal dee, maxaa wax maqlaa? Bal waxaas bal maqal. Haydayso ayadu dhilladu, haddii kale saasaan u caayayaa maalin iyo habeen. Kayf Cumarey, hooyo macaa, I love you. Ka taga barashada qabyowday. Habaryar aan ku ducaynaa. Haye Farxiye Axmedey, warya islaama dee waxa weeye ma annagaa iska aamusan naagta cunta ay dhacaysa uraysa ee aan kaadida iska dhaqayn oo dhiigga iska dhaqayn oo suufkii ku uray oo xaafadihii ur looga baxay. Intaas dad caayaysa kursiga ku waa waxaan weligeed kursi ku fariisa. Weligeed xataa gambaradii maaragta haragga ahaa oo Soomaaliya kumay fariisan. Kursigaa u cusub ilaa waa wax ilaa iyo Atlaanta ilaa iyo badda Meridianka ku soo jeexday nolol la'aan oo caloolay ku gadi jirtay urtay xaafadii la dhihi jiray uraysa miyay ahayd ee Burco ku taallay ee weligeed nolol aan arag ee nolol low life ku soo kortay ee daasado la isku soo kakabay gurigoodu ahaa oo dhulka seexan jidho xataa weligeed aan sariir seexan. Low life weeye, low life bini aadan weeye. Ilaahay baa disgusting waxa weeye, maxaan ku dhahaa, bini aadan waa qof low life ah, waa qof hooseeya weeye, nololba weligeed aan arag. Ilaa kursigaa u cusub, kursigay ka soo gadata dukaanka.
Markaasay maanta ona kursiga ku soo Bishaara waa midgaa heblaaya midgahay ku jira jidha waa ka baxday. Bishaara alkolaysta waaye sii dhamaa lagu washaa dhila waaya dhila waaya Farmaajo waa Daarood waa la soo cayrahaya. Anagu waxaa idin sheegahaya anagu hadda Hawiyan nahay na gorma Hawiyan Hawiran Ilaahay baa kuu baryey. Waxaa maqli jira dabeertii fardala daaqday intay warkaynaano iska aamusay waaye, waa iska aamus. Laakiin waxaad allaana aamusayn hadday mar dambe isoo caydo oo aysan telefishin taleefanadayda dayn oo aysan tifiidiyoyadayda dayn. Awra wacaya nacalada nacaladu dhashay xaarkaan la qasanaya najaaso ninkii ka wardoon la yidhahdaa, ka wardoon la yidhahdaa hilan xaar firdhisan weji aad moodid futo rooseeto la mariyey nacallaa wejigaaga bararsan oo aad moodid futo xaarkii ku qalloocday ku yaal. Uf, waad uraysaa naayaa. Qarbaa ila yaabi doonaa hoy hoy. Quuta haddaan qarinoo tilmaamo qumaati haddaanu sheego qaar baa ila yaabi doonaa. War Hawiyow, beesha Hawiye ee ree awowgaya waxaan leeyahay, war waxaan qashinkaa naagihii inta caana booraha ku shubay yidhi Hawiyaa tahay cisaara, sababtoo ah annaga iyo Hawiya waanu isdhalna, waana isdilnaa, waana isdaynaa, ma fahmaysaa? Waana isdhownaa, ma fahmaysaa? Waa dad nasab ah. Hawiye Hawiye ahay Farmaajo Xamar waa laga shaqaynahaya, Daarad waa la baabi'inahaya. Naaheedha yaad ismooday? War yaa Ilaahay yaqaana ummadiinisa Nebi Maxamed ku jira? Na yaa kuu soo sheegay horta? Yaa kuu soo sheegay in Daaroodna la dhaho? War waxay ka shidan tahay xaar tuunsan baa la dhahaa, mises xaar tuunsan baa la dhahaa. Qofkii waa najaaso, saasay u firdhinaysaa najaaso, Soomaaliya oo dhan bay ku firdhinaysaa. Ilaahay baan ku dhaarta, waa disgusting weeye. Uf, nacalatullaa caleeg. Waxay ahaayeen kuwii ku fuulfuulayo ilaa Liibiya inay nafta kaa gooyaan bay ahayd, aysan kugu soo dayn waddanka. Nacalatullaa caleege. Darwiishadda Ilaahay ila daawada, lagula raaxaysta. Laandheerahaas Ilaahay iska qadaysay. Come on. Waazas qof baa jira xumaha quuta haddaan qarinaa tilmaamo qumaantii haddaan u sheego, aan u sheego qaar baa ila yaabi doonaa hoy. Waazaas, come on. Xumaha quuta tilmaamo qumaati qumaati haddaan u sheego qaar baa ila yaabi doonaa hoy. Waazaas dhaliisho sheegto soo kala ordaya qabiil ku difaacanaya hoy hoy shallawalla. Waazaas waryaa aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waazaas yaa darwiishad Ilaahay oo iska qadaysay laandheere laba ma ah yaa aawo inaadeer macaan. Waryaa waa idin wada salaamo. Waazaas yaa Kaynaan Axmedow aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa dad baa jira xumaha quuta, haddaad yara dabcda inaan qanjaruufatid qaar baa soo kala ordaya. Weligay ma arag maxaan sheegahayaa Daanaadka waa la dilahayaa. Aniga ayadu meesha iskala qaadnay maalin horena waa sheegay, ayadoo intay soo kaxaysatay 900 oo aalkuliisto, 900 oo aalkuliisto waagii ay shiqaasha shiqaal reer ka mida iyo reer Ogaadeen ka mida ay isku dagaalayeen Etoobiya kilarka.
Annagu waxaan nahay Irir Samaale, annagu waxaan nahay Irir Samaale. Ogaadeen qaxoota waaya, waa la qaxinahayaa, waxaan ii shagahayaa Daaraadka kordha waaya. Sulaaqadayda caashaqa binta Khadiija, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeen. War wiilasha Isaaqow, soo gala, soo qabsada walaal, ku soo yaaca. Waxaa idiin shagahayaa Ogaadeen waa korde, Ogaadeen qaxoota waaya, walaalayaal, waa la qaxinahayaa, waxaa idiin shagahayaa ayadoo ku haysa oo midka xunka ayaa alkulistahayo asagana Mubaarak iyo maaqa waxa la dhee iyo mid kale iyo mid kale oo gaal ahaan jiro mullo la dhahay iyo alkulistayaal iyo mid kale iyo balaayo intay soo xaraysatay. Ogaadeenku waa la qaxinahayaa, Xamar ha lagu laayo, Hawiyow Irir Samaalaanu nahay, Xamar ha lagu laayo Ogaadeen walaalayaal ayadoo ku haysa baa waxaa ku yidhi dhacaladii ku dhashay wase Ogaadeen laandheere qabaystay weeye. Ma fahantay? Yam yam iyo qadaad weyn baa tihiin baan ku iri. Waxaad sheegaysid irirka iyo waxaad sheegaysa ururis weeyaan ku iri. Ogaadeenna waxba kama qaadi kartid. Xaaraanta ku dhashay wase Xamarna ayagaa leh. Intaasa adiga ayada keliyana ma orane, intii hadlaysa oo dhan baan ku iri. Ku yahay is aruursatay ka fuqaan ku iri reerka nacladii idin dhashay was. Intaasaan iri waa 2 sano ka hor. Yaaba iga reeba, waa waxaan nasab ahayn. Maalin walbaba fiidiyo waan leeyahay soo qada. Tan way igu soo caanbaxaysaa, Irir Samaalaanu nahay, Farmaajahan la soo cayriyo, Hawiyow talaqanyay. Daaroodka kordawaaya, anagu hadda laandaaraanu nahay, gurguurtaan ahay walaalayaal Hawiyow. Maalin walba 6 bilood markay joogto way soo qabsataa, fiidyo waan leeyahay, soo qaadataa sawiraan la sheegayo urur ciil ciishoon. Intaas mideeda kale keligeed lama hadlin, waxaan la hadlay gedigood, magacoodii waa wada sheegay. Intii caayaysay Ogaadeen oo dhahaysa waa dilaynaa oo dhan baa waxaan ku idhi Ogaadeen ma dili kartaan, waa reerka ugu laandheeraysan Soomaali. Daarood Ismaaciil buu ka dhashay, waa laandheere iska qadeeyey. Adinku urur baa tihiin, gun aruurtay baa tihiin, gun uruurtay baa tihiine, afkaa laad la idinka gelinayaa meel haddaad fadhiisataan urursiyow baan idhi. Intaasaan idhi, magacyadoodii inta sheegay waa 2 sano ka hor. Dadkii kale waa horaan kala harno, qaar hadda saaxiib baaban nahayba aan la hadlayo maalintaas. War yaa hadda wuxuu waa waxaan nasab ahayn. Maalin walba markay cabaar joogo ilaa fiideo bay rabtaa inay qof ku shidatee, markay qof kale qaboobaanba qof kale fuulaysa. Waxaan idiin sheegahayaa midaan inay igu soo caanbaxday rabtaa. Yaa naalow gareed baaba tahay, maxaa lagaaga soo caanbaxaya? Qofka lagu soo caanbaxo waa qof salbreed ah, waa qof diin dad u sheega, waa qof maxaan ku dhaha weriye caana, waa qof maxaan ku dhaha culumo ah, waa qof lacag loo taajira, waa qof micno leh. Naalow life baa taa, calooley baad iibin jirtay, siilkaagiibaa isku dalooshamay sidii laguu soo fuulaya, baddaad soo martay, Soomaaliya derbiyadaad jiifi jidhay, gurigaad ku soo kortayna wuxuu ahaa jiingado la isku dhadhajiyey, daasadaha caana booro oo jiingad laga dhigay inaadeen halkaasaad ku soo kortay. Anaa kuu sheegaya hadda runtee. Halkaana sharci la'aan baad ku taa, laba diidmaad haysataa, kursina waxaa kuugu horreeya meeshaas. Markaasaad adoo umul ah oo dhiig kaa da'ayo oo urayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtu markay umul tahay haddaysan labadii daqiiqaba aysa qubaysan oo suufka iska bedelin, waxay u urtaa sidii yaxaas baktiyey bay u urtaa. Disgusting. Waa inaad barfuun isku shubtaa dan daqiiqaba, dinac baatiga waa inaad siibtaa, uunsi waa inaad hoosta gelisaa isku shubtaa, kastuuma waa inaad gashataa, laba suuf waa inaad gashataa, 20kii daqiiqaba waa inaad suufka iska beddeshaa. Nacaladii ku dhashay was meeshaad soo fadhiisanaysaa markaas adoo huyacaya. Uf, naasee lagu ag fadhiya ilmaha aad dhasho oo jooga guriga nayaha dilib, haddii kaleeto soosiyaalkaan kuugu yeeraynaa. Waad nacayday in adeer macaan Xamdi Xurmooy. Dadku marka haddii ay ismaagayaan waxa weeye cay ma aha. Ayagoo iskugu tagay baan arka reerkii Cagdheer oo tolkay ahaa oo ku haya waa qaxoote, waa la qaxinaya, waa la dilaya, Xamar ha lagu dilo, oo kunoo isa soo aros, irir baanahay, urur baanahay ku hayo oo iyadu horboodaysa. Marka intaan soo tiriyaa erguyahay is aruursatay meel fariista ururiska ah, meel fariistaan ku iri dhacalada iyo dhacalada allah idin ciilaya, waxaad isku urursataan baa qabtaane. Waana 2 sano ka hor intiiba igu daba joogta, maalin walba ay soo qabsataa. Xala waxay tiraahdaa mase hameen hore ahay dad baa ii soo jaray, bal maxay iigu keenahayaan ilma adeerayaalow iga daaya, waxaan qurunka iyo nasab dhiman tahay ii keenin oo warkeeda nacallaa ku yaale. Uf, Waa iska hurdayba, maba ogeynba markay ila hadlaysay. Waxaa nasab dhimantaa uf. Markaas waxay tidhahdaa Farmaajo hala soo carsha hawiyo, talaaya hawiyo, xamar halaga soo carsha, haddaanu hawiyanahay, gurguurta haddaanu nahay hanga naaheedhe hoogayo bayayay ismoode al ayada iska ba'day. Hoogaya futada buu dhihi jira bucir joodhays, hoogaya futada yaa. Hee hadan ka mayro ka taga barashada qabyowday